Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 4ta Febraayo sannadka 2024-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah mas-uul ka tirsan hay-adda cilmi baarista ee Heritage oo ka warramay heshiiskii Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray Jabuuti ka hor intii aanan Addis Ababa lagu heshiinin isfahamkii badda ku saabsanaa.
Oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonta hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka dad badanaa dhibsan doona, laakiin realityga waaye. Waxaana lagu haystaa macaad ahaan inaan aada u bunbuunin jirnay Somaliland, aanan qayb ka ahayn wixii dhacay hadda, laakiin annaga ma aaminsanin. Waxay ahayd duruufta markaas joogtaan ka arriminaynay, dad Soomaali ah oo walaalo ah oo nabad ah oo wada socda.
Dilalkii u dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay oo boolisku ay ka warbixiyeen. Hooyo magaalada Laascaanood si qarsoodiyaha ugu gedi jirtay calanka SSC iyo agabka kale ee dadka deegaanka ayaa maanta si xorriyad ah uga beec mushtarta calanka SSC iyo wax walba oo sumad ah oo ku saabsan dadka deegaanadaasi. Maxaa laga yeelayaa amniga magaalada Muqdisho oo maalmahanba aad loo hadalhayey bisha Ramadaan ee dhowrka maalmood ay ka harsan tahay? Maxaad ka taqaanaa goobtii Xayle Salaase uu ku dalxiisi jiray ee ku taalla dhul ka mida dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya? Fadhigii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta tirada kooramka oo buuxsami waayey awgeed u baaqday iyo qodobo kale. Aan ku bilaabee, ka hor inta uusan dhicin isfahamkii Itoobiya iyo Somaliland dhex maray, magaalada Jabuuti waxaa ku kulmay Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga hadlay heshiisyo horay u yaallay iyo sidii Soomaaliya dib loogu midayn lahaa. Kulankaasi ka dhacay Jabuuti waxaa hadda soo baxaya inuu ahaa mid niyad wanaag iyo daacadnimo ay ku jirto. Mursal Saney waa agaasimaha guud ee hay-adda cilmi baarista ee Heritage, wuxuuna ka warramay wixii berigaasi ka dhacay Jabuuti iyo sidii ay wax walba isu beddeleen kadib Addis Ababa.
Oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonta hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka dad badanaa dhibsan doona, laakiin realityga waaye. Waxaana lagu haystaa macaad ahaan inaan aada u bunbuunin jirnay Somaliland, aanan qayb ka ahayn wixii dhacay hadda, laakiin annaga ma aaminsanin. Waxay ahayd duruufta markaas joogtaan ka arriminaynay, dad Soomaali ah oo walaalo ah oo nabad ah oo wada socda. Waxaana ka cad meeshaas panel, hal panel oo waxaa dhinnaa discussion oo ay kusoo xiri lahaayeen mas-uuliyiinta iyo 25 cilmi baaris. Maalintii walaashan geerida noola soo sheegay, cilmi baarisyadii ayaan waxaan culeys saarnay in la keeno inta cilmi baare ee suurtagal ah dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, panelkiina in lagu soo gabeeyo. Laakiin waxaa ka soo hormaray markii ay isla afgarteen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo, waan dhahayaa, Madaxweyne Muuse Biixi, Madaxweyne Ismaaciil asoo la jooga, in dib loo furo wada hadalladii. Aniga Jabuutiyan joogay, Wasiir Muumin waa fadhiyaa, madaxtooyadan dhex joogay. Soomaalida meeshaas waxaan dhihi karaa si dhab ah loo wada hadlay, in la heshiiyaana la isla go'aansaday oo dhab ah. Waa taagnaa aniga. 48 saac kadib ayaa waxaa nagu soo dhacay qumbulo duriya meelay ka timid aanan garanaynin. Marka waxaa muuqata hadda panelka lagu furi doono kuma uusan jirin madashii toddobaad ee 2023-ka ee afida kuma jirin. Waxaa lagu furi doonaa hadda panel ah Soomaalida inay heshiiso. Waa aragnay, waxay isla garteen inay heshiiyaan oo ay wada hadalka dib u furaan, laakiin quwadaha caalamiga ah ee ugu horeyso dariska oo ay ugu horeyso Etoobiya, 48 saac kadib wixii ka soo baxay ayaa wuxuu nagu qasbay marka Soomaalida inaan war annaga waa heshiin karnaa. Waa aragnay juhdi yaraa la bixiyey, aada u badnayn, 5-6 casho ayaa waxaa laga shaqeeyay in la isugu keeno Jabuuti la isugu keeno. Markii ay wax waxaa la dhahaa dada waxay leeyihiin maya, waxbaa u duugnaa oo dadkan khayaanay wadeen, iyo waa suurtagal, waa suurta.
Waa hagaag. Muqdisho dilal ayaa ka dhacay. Xalay ayaa u dambaysay Dayniile oo ah degmo ka tirsan gobolka Banaadir dhibaataa ka dhacday. Booliska ayaa maanta ka warramay wixii xalay dhacay iyo dad ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen.
Xalay oo ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii saddexaad 2024, abbaara 1dii habeennimo ayaa howlgal ciidanka ammaanka iyo degmada Dayniile oo iskaashanaya waxay howlgal ka fuliyeen duleedka magaalada Dayniile, howlgalkaas oo ku Oo ay ku beegsadeen kuna dileen dhagarqabe ka mid ah ka tirsanaa khawaariijta, isla markaana waxay gacanta ku soo dhigeen laba dhagarqabayaashii ka mid ah oo midna dhaawac yahay, midna uu bad qabo. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadkan khawaariijta ah ay si dhuumaalaysi ah u soo galeen degmada Dayniile, gaar ahaan Buurdheere ee duleedka degmada Dayniile, isla markaana halkaasi ay ku dileen nin nabadoon ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Muxyidiin, oo ay gurigiisa ku weerareen isaga iyo askari asaga istaaf u ahaayoo la joogay, halkaasna ay ku dileen. Maleeshiyaadka khawaariijta ee gacanta lagu dhigay waxaa la hor keeni doonaa caddaaladda, waxaana ciidanka ammaanka ka go'an saacad kasta ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed.
Waa hagaag, haatanna Laascaanood. Ka hor intii maamulka SSC Khaatumo uu gebi ahaanba la wareegin dhulkaasi, magaalada Laascaanood calanka SSC Khaatumo iyo agab walba oo sumad u ah dadka deegaanka si qarsoodi ah ayaa loo gedi jiray. Maamulkii Somaliland ee xukumi jiray Laascaanoodna ma uusan oggolayn in dadku ay ka shaqaystaan ama iibiyaan wax astaan sumadeed ah oo Soomaaliya xidhiir la leh. Haddaba sannad kadib, hooyo hadda ka hor si qarsoodi ah calanka SSC u gedi jirtay ayaa hadda si xorriyad ah uga beec mushtartaa dhammaan astaamaha iyo sumadaha ay leeyihiin dadka deegaanka.
Alxamdulilaah, xurriyad baanu haysanaa. Ilaa SNCdii ilaa intaa waxaan iibinayay alaabtii SNCda. SNCda waan ku dhinay. Xurriyad maanaan haysan, waa qarqarin jirnay, meelahaasaanu gelin jirnay calamadii, wax kasta waa qarqarin jirnay, meelahaasaanu gelin jirnay. Haddana alxamdulilah, waa naqa xurriyadda haysanaa, waa kuwa meel kasta noo buuxa, waa kuwa noo yaalla. Alxamdulilah, ganacsiguna waa caadi, dhulkiina Ilaahay nabadgelyo nagaga soo celi. Aad iyo aad baanu u fiicannahay, u wanaagsannahay. Dalkayagii, dadkayagii Ilaahay waa nooga reeyay. Dadka isku buruudba ma nihinba, Ilaahay naga kor qaado kuwa.
Waa hagaag, qodobada soo socda waxaa ka mid ah goobihii uu ku dalxiisi jiray Xayle Salaasa, Xayle Salaase oo aan war idinkaga hayno, balse aan Muqdisho ku noqonno. Bisha Ramadaan dhowr maalmood baa ka dhiman. Muqdisho waxaa aad isu weydiinayaa ammaanka iyo dilalka ka dhacaya. Gobolka Banaadir baa hadda amuurtaasi ka shiray, qorshe ayayna ka yeesheen.
Dabcan shirkaad caawa arkaydeen oo halkan ka dhacay wuxuu ahaa shirki hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, degmooyinkii iyo hay-adaha amniga ka shaqeeya maaragta magaalada Muqdisho ay iskugu yimaadeen. Waxaa goobjoog ka ahaa taliyihii booliiska iyo gudoomiyihii gobolka iyo taliyaashii qaybaha iyo maamulkii gobolka oo dhan. Waxaa looga arrinsanayay maadaama bishii Ramadaanka ay soo socoto sidii loo dardargeli lahaa ama loo xooji lahaa amniga, sidii loo xooji lahaa oo dadku ay nabad ugu afuri lahaayeen. Dabcan waayihii lasoo dhaafay ama sanawaadkii lasoo dhaafay, labadii sano u dambeeyday, amniga magaalada Muqdisho aad iyo aad uu marba marka ka dambeyda kor u socday. Bishaan hadda Ramadaanka waxaad ogtihiin inay isku dayaan khawaarijtu inay maaragtay sidii inay cibaado helayaan, bil loogu talagalay dadka muslimiinta inay cibaadaystaan, Ilaahay caabudaan, masaajidda iyo maaragtay meelaha kala duwan ay ku cibaadaystaan, ayay iyaguna waxay isku dayaan inay qalqalgeliyaan dadka bisha Ramadaan. Marka waxaan ka wada hadlaynaa caawa in si wanaagsan ay maaragtay dadka gobolka Banaadir degan ay sidii ay ugu soomi lahaayeen uguna afuri lahaayeen in laga shaqeeyo oo sharwadayaashaas khawaarijta laga qabto iyo wax allaalaya wixii maaragtay ammaanka lid iyo dhib ku ah intaba.
Waa hagaag, halkaas iyo gobolka Erer ee dowlad deegaankaan aadno.
Boqor Xayle Salaase wuxuu ka mid ahaa raggii ugu magaca weynaa ee qaaradda Afrika soo mara. Wuu dalxiisi jiray, wuuna tamashlayn jiray. Meelaha uu tegi jiray waxaa ka mid ah dhulka Soomaalida. Haddaba maxaan ka naqaanaa deegaanadaasi?
Waxa weeye waa goobtii Hayle Salaase. Taariikhiyan biyihii kullaaba ku dhex yaalla. Haddaan si guud
Xillimay soo jirtaa goobtan?
Muddo badan oo la soo koobi karin, walow intan dambaa xafiiska dalxiiska ee deegaanku dayactir uu ku sameeyey. Saad hadda arkaysaan ma ahin muddo badan, adoo ilaa 3 sano almost hadday ugu badan tahay. Miisaaniyad deegaanka uu qabtay baa jira xafiiska dalxiiska oo ilaa 6 milyana oo dayactir lagu sameeyey. Halkan maad ka arki kartaan oo waa goobtii kafteriyaga goobtani, goobtaa kale waa goobtii ciidanka, goobtan waa goobtii boqorka Haile Salaase uu fadhiisan jiray. Marka si guud faa'iidada ay leedahay waxa weeye dalkana iyo dadkaba waa meel anfacaysa weeye. Biyahan kulul si guud dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba caafimaad ahaan baa loo yimidaa, meelo badan baa looga kala yimidaa. Haddii ay noqoto xidid, hadday noqoto, haddii ay jirhkao dhan noqoto, hadday nabaro noqoto, maqaarka laftarkiisa wax badan oo ummadda wax badan ay kaga faa'iideen oo caafimaad ahaanna ay ku anfacday baa jiro.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Fadhigii Baarlamaanka Soomaaliya maanta ugu baaqday, tirada kooramka laga rabo in lagu fadhiisto ayaa la isla heli waayey, iyadoo doodo culus oo dastuurka ku saabsanna ay socdaan.
Saddex meelood laba meel in wax lagu ansixiyo la rabay, in maanta la waayo 50+1 in laga waayo, oo golihii shacabka 139 laga waayo, oo aqalkii sare laga waayo, muxuu ahay, 50+1 kiisa la waayo, waxay ceeb ku tahay runtii labada aqal ay ceeb ku tahay. Waxaa muhiim ah in laga soo qayb galo, muxuu ahay, wax ka beddelka. Ra'yigaaga waa uu muhiim, xildhibaane, inaad dastuurkaas 20-ka milyan ee Soomaaliga lagu maamuli doono inaad adigoo wakiilkii shacabka ah aad ka maqnaatid, waxaa waaye waxay kuugu tahay khayaano, waxay kuugu tahay ihaano. Runtii cid ku tiri baaqa ma laha inaad iska danaysatid oo aad, muxuu ahay, dantaada aad gaarka ka qabsatid. Xildhibaan adiga kuleegaaga ene maalin walba, subax walba 2 saac iyo bar oo halkan joogo, 3 saac oo baarlamaanka furmaayo ka hor uu sii diyaar garoobo, runtii wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaan codsi u dirayaa xildhibaanada saaxiibadaya ee ka maqnaay maanta halkan inay yimaadiin, Ilaahayna ay ugu baqaan waajibka ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Aadaad u mahadsantay.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.